Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo si weyn ugu gaftay dowladda federaalka Soomaaliya kuna tilmaamtay mid ku meel gaar ah, iyo Madaxweyne Farmaajo oo go'aan deg deg ah ka qaatay xukuumadda Dubay. Go'aan noocee ah ayuu Madaxweyne Farmaajo ka qaatay gefka iyo gardarrada Imaaraadka Carabta? Madaxweyne Farmaajo oo taageero weyn oo lama filaana ka helay Boqortooyada Sacuudiga, iyo dowladda Sacuudiga oo ka hadashay rabshadihii Muqdisho xilli ay weerar ku qaaday mucaaradka Soomaaliya. Midowda murashaxiinta oo mar kale ku dhawaaqay bannaanbaxyo cusub, iyo dowladda federaalka oo heegan buuxa gelisay ciidamada ammaanka si ay uga hortagaan dibadbaxyadaasi. Haddaba goormaa la qabanayaa bannaanbaxyadan? Muxuuse kaga duwanaan doonaa kii ay horey u baajisay dowladda federaalka? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa insha Allah. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah caqabado cusub oo soo wajahay shirkii Muqdisho ka furmi lahaa, iyo guddigii farsamada Jubbaland oo isaga tegay caasimadda dalka dibna ugu laabtay Kismaayo. Haddaba maxay yihiin caqabadahan? Yaase ka dambeeya? Madaxweyne Farmaajo oo wajahaya saddex arrin oo halis ah kadib dagaalkii Muqdisho ka dhacay. Maxay yihiin tallaabooyinka uu Madaxweyne Farmaajo ku xallin karo caqabadahan soo wajahay? Iyo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo magacaabay saraakiil ciidan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Sabti ah, 20-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka inagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waaad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadiina idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay si weyn ugu gaftay dowladdeena federaalka ah ee Soomaaliya kadib markii qoraal ka soo baxay ay dowladda Soomaaliya ugu yeertay mid ku meel gaar ah, taasi oo markaasi ah gaf ay dowladda Imaaraadka Carabta u geysatay dowladdeena federaalka ah ee Soomaaliya oo ah dowlad aan ku meel gaar ahayn. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dowlad ku meel gaar ah ugu yeertay dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kadib markii dhammaan hay-adaha dowladda uu wakhtiga ka dhammaaday. Imaaraadka Carabta ayaa arrintan ku sheegay qoraal uu ka soo saaray rabshadihii Jimcihii ka dhacay magaalada Muqdisho kadib markii ciidamada dowladda ay weerareen murashaxiin mucaarad ah iyo shacab dibadbax dhigayey oo dalbanayay inuu kursiga ka dego madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisuu dhammaaday. Wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta ayaa qoraalkeeda ku sheegtay inay aada uga walaacsan tahay xaaladda sii xumaanaysa ee Muqdisho oo ka dhalatay rabshadihii sii socday ee markaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Muqdisho iyo awood u adeegsashada shacabka, sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta oo lagu gafay dowladda Soomaaliya, iyadoo madaxweynaha Soomaaliyana lagu waramayo in haatan uu diyaarinayo go'aan ee markaasi deg deg ah oo uu ka qaadanayo Imaaraadka Carabta. Bayaanka ka soo baxay Imaaraadka waxa uu qornaa: Wasaaradda arrimaha dibadda iyo xiriirka caalamiga ah waxay ugu baaqaysaa dowladda kumeel gaarka ah iyo dhammaan dhinacyada inay muujiyaan heerka ugu sarreeya ee isxakamaynta si loogu guulaysto hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ay ku dhisayaan amaba ay ku dhisayaan mustaqbal sugan oo xasiloon. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay inay dib u xoojinayso taageerada iyo hindisooyinka caalamiga ah si doorasho xor ah oo daah furan looga qabto Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaalida inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago halista argagixisada iyo xagjirnimada. Dowladda Imaaraadka Carabta waxay ku rajo weyn tahay in Soomaaliya ay ku guulaysan doonto xasilooni, taasi oo joogtaynaysa madax bannaanideeda qaran kuna fulinaysa hamiga shacabkeeda walaalaha ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta. Hadalkan ayaa waxaa si weyn uga carootay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maadaama dowlad dhan oo aan kumeel gaar ahayn ay Imaaraadka Carabta ku tilmaamtay mid kumeel gaar ah, taasi oo go'aanka kama dambaysta ah looga fadhiyo madaxweynaha Soomaaliya oo iminka wada dadaaladii ugu dambeeyey ee go'aan kama dambaysa iyo dacwad looga soo saari lahaa dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaan iyagu lahayn xiriir wanaagsan, waxaana lagu eedeeyaa Imaaraadka Carabta in iyagu markaasi taageeraan xubnaha mucaaradka kuwa mar weliba dowladda markaasi jirta. Qaybaha hore ee wararkeena ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu taageero weyn oo lama filaana ka helay dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo Sacuudigana Uu markaasi war ka soo saaray rabshadihii ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna weerar ku qaaday mucaaradka uu ku eedeeyey in ay rabshado ee markaasi ka bilaabayaan caasimadda Soomaaliya. Dowladda Sacuudiga ayaa ku soo biirtay dowladaha ka hadlay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaana ay iyagu markaasi eedeen u jeediyeen murashaxiinta mucaaradka ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa sheegtay inay si dhow ula socdaan xaaladaha Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada Soomaaliya iyo rabshadihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho. Qoraal ka soo baxay wasaaradda oo markaasi lagu daabacay wakaaladda wararka ee Sacuudiga ayaa lagu sheegay in wada hadalku uu yahay xalka ugu fiican ee looga hortegi karo inuu dhaco dagaal uu dhiig ku daato, iyagoona mucaaradka uga digay in ay markaasi horiyaan dagaallo dhiig badan uu ku daato. Wasaaradda arrimaha dibadda Sacuudiga waxay indhaha ku haysay horumarka Soomaaliya iyo dhacdooyinka walaalahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa wax laga xumaado in dhimasho iyo dhaawac dad ku noqdaan isku dhac dhacay kana dhacay Muqdisho, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga. Waxaana Sacuudigu uu sheegay in uu taageerayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sacuudiga ayaa waxa uu u rajeeyey dadkii ku dhaawacmay rabshadihii ka dhacay Muqdisho in caafimaad deg deg ah uu alla siiyo, waxayna sheegeen in ay mar weliba garab taagan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Midowda murashaxiinta waxa ay ku dhawaaqeen dibadbaxyo kale oo cusub in ay ka dhigayaan magaalada Muqdisho kadib markii laga hor istaagay kii ay qorsheynayeen in shalayta oo Jimco ahayd ay Muqdisho ka qabtaan. Midowda murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa mar kale ku dhawaaqay banaanbax nabadeed oo ka dhacaya Muqdisho, waxayna ku muujin doonaan sida ay u doonayaan inay dhacdo doorasho xalaal ah oo la isku raacsan yahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah guddoomiyaha midowda murashaxiinta oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay inay mar kale qabanayaan banaanbax nabadeed oo dastuurka uu u ogol yahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dibadbaxyada ay yihiin xuquuq dastuuri ah, sidoo kalena aysan ahayn wax dowladnimada dhaawacaya, waana hub uu muwaadinka ku cabiri karo dareenkiisa. Dhanka kale, Shariif waxa uu markaasi ku tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya in uu ciidamada qaranka u adeegsan doono amaba u adeegsaday dana qaas ah, isagoo ku weeraray murashaxiinta. Sidoo kalena wuxuu saraakiisha ciidanka u sheegay in ay markaasi baal maraan arrimaha uu u jeedinayo Farmaajo. Waa nasiib darro in ciidamada aan ku noolayn in ay dibadda u aasaan amaba ay didibada u aasaan ee qarannimada maanta nagula weeraro. Ciidamada waxay ku dhisan yihiin sharci iyo dowladnimo, haddii ay ka gudbaan ciidan ma ahan, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay murashaxiinta qaar sida Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle. Midowda murashaxiinta oo wadajir ah waxay adkeeyeen inay mar kale abaabulayaan banaanbax nabadeed oo ay rabaan inay dareenkooda ku cabiraan. Dadka reer Muqdisho ayaana weli ka walaacsan xaaladda guud ee markaasi la hadalhayo. Weli Warqaa TV ayaad nagala socotaan. Waxaa caqabado ay soo wajaheen shirkii Muqdisho xilli guddigii farsamada Jubbaland ay iyagu dib ugu laabteen magaalada Kismaayo ayna ka tageen magaalada Muqdisho. Shirkii madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ee lagu waday inuu Muqdisho ka furmo ayaa xaalad cusub soo wajahday kadib shaqaaqooyinkii ka dhacay caasimadda iyo israsaasayntii banaanbaxyada murashaxiinta mucaaradka loo geystay. Xubnaha guddigii farsamada Jubbaland ayaa dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Wasiirka madaxtooyada Jubbaland Xirsigaani iyo wasiirka caafimaadka Jubbaland Mursal Khaliif oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay shirkii guddiyada farsamada ee magaalada Baydhabo ayaa ka tegay Muqdisho xilli lagu waday in uu ka furmo shirka madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada. Waxaana la filayaa in xubnaha guddiga ka socda Puntland ay sidoo kale dib ugu laabtaan magaalada Garowe kadib markii xaaladda uga sii dartay tallaabooyinkii uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Beesha caalamka ayaa dadaal xoog leh ugu jirta qabsoomidda shirkaasi si looga gudbo fulinta heshiiska doorashada, laakiin waxay wajahaysaa caqabado cusub oo ay ka mid yihiin is-aamin la'aanta iyo xiisadda siyaasadeed ee ka dhex taagan Farmaajo iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan guddoomiyaha aqalka sare iyo murashaxiinta mucaaradka. Wararka ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay beesha caalamka ka dalbadeen damaanad qaad iyo shirka Muqdisho in lagu qabto xarunta Xalane mar haddii ay mudaxileedka uu ka dhammaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa sida markaan ay ku doodayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Ugu dambeyntiina ee wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor kuna taariikhaysan ee 20-ka bisha labaad ee Februari 2021 ayaa lagu magacaabay taliska guud ee ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynuhu markuu arkay awoodda uu siinayo dastuurka iyo ahmiyadda ay leedahay in la magacaabo taliska guud ee ciidanka daraawiishta Galmudug, markuu la tashaday madaxweyne ku-xigeenka, tixgeliyeyna aqoonta iyo waayo aragnimada ay u leeyihiin maamulka ciidanka, howlaha amniga iyo deegaanka, wuxuu magacaabay Qoorqoor saraakiishan. Gaashaanla sare Maxamed Nuur Cali Gidaar waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Galmudug, halka gaashaanle Cabdikariin Maxamuud Maxamed Khayre loo magacaabay taliya xigeenka ciidanka daraawiishta maamulka Galmudug. Waxaana la farayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee Galmudug inay la shaqeeyaan taliska cusub ee la magacaabay si ay u gutaan waajibaadkooda shaqo. Qodobkaas ayaa u dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkan war la mid a inta aynu dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.